Inan la yidhaahdo Sawdo Yuusuf Warsame Mire ayaannu ka doonaynaa, waxaannu u doonaynaa Bilaal Axmed Cige Maxamed.
Qabiilka naga codsaday inanta Sawdo Yuusuf Warsame si fiicanna noo qaabilay, waannu siinaynaa, waannu idin siinay, waa idiin meherinaynaa, waa idiin dhammaynaynaa, aad iyo aad baanu idinku soo dhawaynaynaa.
Inanta la yidhaahdo Sawda Yuusuf Warsame oo uu aabbaheed oo weligeed ah Yuusuf Warsame igu soo wareejiyey wilaayadeeda, meherkeeduna sida lay sheegay uu yahay $3,500 baan kugu meheriyey calaa kitaab illaahi wa calaa sunnati rasuulihi sala allahu caleyh wasalam. Ma aqbashay?
Haa, waan aqbalay.
Waa aroos wanaagsan, waa guul wanaagsan, waa dad sharaf leh.
Inankaa iyo inantaa Ilaahay baan u baryayaa in Ilaahay risiq dad iyo risiq dunyaba Ilaahay kala siiyo, ubad khayr qaba kala siiyo.
Baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma fi lkhayr.
Waxaan rajaynayaa mas-uuliyad baa fuushay inuu yahay nin ka dabaalan kara oo dhaqan kara qoyska loo dhisay. Waa u ducaynaynaa in Ilaahay ku garab galo.
Waana runtii aad iyo aad sidaa la sheegay, aqoon diimeed iyo mid maadiba iyo akhlaaqba aad iyo aad u toosan oo wanaagsan. Inantana saasoo kale ka rajaynaynaa. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaynaa Ilaahay inuu isu barakeeyo.
Waxaan halkan ugu mahad celinayaa marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala na gaadhsiiyey inaan maanta inankaygii carruurta ugu weynaa aan garab istaago oo intaasoo toloo sharaf lena ay nagala soo qayb gasho. Halkan waxaa laga sheegay Doctor Bilaal ikhlaaqdiisa iyo waxbarashadiisa. Waxaan jecelahay aniguna inantana sidaas si leeg inay iftiiminayaa inay inantuna tahay inan aan Bilaal ka dhicin oo qaanyahana intuu soo bartay iyaduna dhinac fadhiday oo soo baratay. Waxaan leeyahay Bilaalo abbo, nasiib wanaagsan baad leedahay.